Maxkamad fadhigeedu yahay dalka Koonfur Afrika ayaa waxay amar ku bixisay in la joojiyo ololo ka dhana dadka shisheeyaha ee ku nool dalkaasi oo laga hor joogsado goobaha caafimaadka iyo kuwa waxbarashada. Howlgal ay bilaabeen dad cunsuriyiina oo la yidhaahdo Operation Dudula ayaa bilihii ugu dambeeyey waxa uu ka hirgalay cusbitaalada iyo goobaha waxbarashada ee ku yaala laba gobol oo ka mid ah Koonfur Afrika oo kala ah Gauteng iyo KwaZulu Natal. Waxaana dadka la weydiinayay marka ay tegayaan goobaha waxbarashada iyo kuwa caafimaadka inay la soo baxaan kaadharkooda dhalashada. Qof kasta oo aan u dhalan Koonfur Afrika ayaa adeegyadani laga hor joogsaday. Maxkamadda sare ee magaalada Johannesburg ayaa waxay amar ku bixisay in kooxahani ay joojiyaan cagajuglaynta, tacadiyada iyo faragelinta ay ku hayaan goobaha bixiya adeegyada dadweynaha. Koonfur Afrika waxaa ku nool 2,400,000 oo qof oo shisheeya, waxaana tiradani 4% ay ka noqonaysaa shacabka ku nool dalkaasi. Dadka shisheeyaha ee ku sugan Koonfur Afrika ayaa intooda badan waxay ka soo jeedaan wadamada dariska ee Lesotho, Zimbabwe iyo Mozambique, kuwaasoo muddo dheer ka xoogsanayay dalkaasi. Koonfur Afrika waxaa wakhti dheer ka jiray isir nacaybka loo hayo dadka shisheeyaha ah, iyadoo dilal iyo dhibaatooyin kaleba loo geysanayay muhaajiriinta. Dudula waxa weeye erey ka soo jeeda luuqadda Suluuga, macnihiisuna uu yahay in wax si xooga lagu fuliyo, kaasoo lagu bartilmaameedsaday dadka shisheeyaha ah.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.